Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh maalintu haynay wacnaato. Habeen haddaa ku jirto habeen wanaagsan, maalin haddaa joogto maalin wanaagsan, galab haddaa joogto galab wanaagsan. Haddaa hore ila joogto welcome, haddaad igu cusub tahayna welcome. Markasta soo dhawow, igu soo biir, i gacmo furan kusoo dhawow baan ku leeyahay. Soo dhawow walaalkayga iyo walaasheed qaaliga ah, waana waa walaasha Nadiif Qaran. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago xaaladda maanta dalkii uu maraayo insha Allahu. Waa ogeydeen shalay waxaa la sugayay in maaragtay soo baxaan baarlamaanka, inuu shir tago baarlamaanka. Arrintiis maxay ku baaqatay? Nimankii ku jiray se containerka maxaa xaalkoodu yahay? Formationka dowladda, inkastoonan rabin inaan wax badan sheego, laakiin inta la ogyahay ama inta maaragtay hadda arrimaha socda ah baan rabaa bal wax yar inaan iska weydiino, because annagu mar kasta waxaan u taagnaa anu Nadiif Qaran haddaan ahay wax kasta oo wanaaga inaan ka hadlo, wax kasta oo wacyigelinta dalkayga intaan dalka helayo waan meel ka gaarayo oo aan ka guuleysanayana waan wadaya, waxaan joojinaya maaha. Markaan ka guuleystana insha Allahu waxaan u noqonayaa hawsheedii. Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horreysa, please like-tii, share-kii, subscribe-ka igu rono. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow please. Maxaa horta shirki u baaqday baarlamaanka ka dhici lahaa shalay? Muxuu u baaqday? Maxaase la filayaa maanta? Haddiise waxa la filaya ay dhici waayaan, maxaa ka dambeeya? Bal intaasaan rabaa inaan wax yar iskortaagno insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaanu videogan dheeraan oo ama 10 minute ama 9 minute aan kusoo koobo. Horta shirki waxaa baajiyey, shirka wuxuu ahaa baarlamaanka shirkiisu wuxuu ahaa in maaragtay arrimaha cakiran iyo looga hadlo arrinta coronaviruska. Marka shirku furmo labada arrimood waay focuska waxaa la saaraya. Maadaama marka labada arrimood ay ahayd, waxaa soo baxday in shirkii qolooyinkii hortaagnaa doorashooyinka ee caqabada ku ahaa ee meelna diiday inay u dhaqaaqaan ee wax kala furfuri la'ah inay ogolaadeen oy dhaheen bilaa shuruud la-aan baa go-aanka. Horta shirkan saxiixa laguu sheegayo waa inaan wax shuruuda lagu xirin, bilaa shuruud la-aan bay saxiixayaan. Marka maanta way ogolaadeen, sababta runtay arkeen. Waxay arkeen baarlamaanku inuu markaan soo jeedo, waxay arkeen arrintu inay sida ay tahay loo fulinayo. Marka sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen inay ogolaadaan. Horta iyagii baa ogolaaday. Iyagii maadaama ay ogolaadeenna, waxaa laysla gartay in maaragtay bal dib loo dhigo oo la sugo waxa iyaga kasoo baxa, go-aanka iyaga ay sheegaan iyo iyaga bal meeshay arrinta geeyaan in la fiiriyo. Marka iyagaa maanta la sugaya, iyaga maanta way imaanayaan bilaa shuruud la-aan. Wax hadala iyo maaragta wax maaragtay hadda oo muhiim oo laga wada hadhadlayo ma jiraan. Waa un wax qoran oo laba meelood laga soo saaray oo laba meelood ka soo baxay, intaa unbaa la saxiixaya insha Allahuna. Waxaan rajeynaynaa inay warqadahan saxiixaan iyagoo ay qoreen iyo nimanka ay soo dirsadeen oo arrintan doorashadu ay meel u dhacdo. Annagu waxa weye waan jecelnahay inay doorashadu dhacdo, because waa hubnaa in wixii wanaagsan Ilaahay noogu aqbalayo, in qofka aan jecelahay Ilaahay noo soo saarayo. Laakiin inay dhammaato bal ishayntan oo meel un wax lagu heshiiyo oo wax un laysku raaco, aad baan usoo dhaweynaya anigu kolley Nadiif Qaran ahaan, waana midda aan sugayno. Waana jeclahay in mar kasta laysu soo dhawaado, bal wax un nimankan awalba intaas baa loo soo tanaasulaya, bal tanna lagu dayo. Laakiin wax kaloo tanaasula iyo wax hadal damoo haray oo macnaha loo furayo, wax damoo hadda oo gorgortan hor leh iyo arrimo hor leh oo laga dhageysanayo horta midna ma jiro. Ku seexanina, ha kusoo toosinina. Warqadahaasay saxiixayaan, iyagana dhib bay ku tahay hadda meesha ay joogaan, sababta xabsi bay ku jiraan. Waa loo diiday inay dhaqaaqaan. Kii xanuunsanaa xataa yiri waa xanuunsanahay, waa loo diiday. Markuu diidayna wuxuu yiri xanuuni ma hayo haddana. Marka waa iyaga nafkooda caqabad baa haysata, waa xaniban yihiin sidii ay moodayeen iyo dadka isku haleynayeen iyo qoladii ay soo aadeen iyo kuwii ay lahaayeen alla leeyahay meel bay inii dhaqaajinayaan oo iyaga maanta ku tiirsantihiinna, waxba way ka socon waayeen. Dalku dowlad buu leeyahay, dalka gumaysi kuma jiro, dadku shisheeyo uma taliyo. Waagii Gabre iyo ummaduhu nagu dhex jiri jireenna maaha. Sababta Kenya ay la waalatay oo xataa cilmo aanay ku hadlin u hadlayso oo 14 beri hala iga guuro u leedahay oo yna isu ogeyn, waxaa keenaya waddankaanu shisheeye wuxuu sheego baa la qaadan jiray.
Shisheeya maalin walba booteyn jira. Waad aragteen hadda kuwa Soomaalinimo sheeganaya, idaacado iyo dad iyo oo 4 ilaa sac dhahaya, ma maqasheen maanta shirka wuxuu u baaqday, qolooyinkiibaa la hadlay, kuwiibaa amar duldhigay, kuwiibaa inta ka booday, kuwiibaa sidan yeelay, kuwiibaa badhaq badhaq. Waa dadkaasaad arkayso, waa dadkaa, dadka aad arkaysiin waa dadkaa. Waa dad gumaysiga intuu qabsaday ka batay, wax gumaysigaas u sheego ma ogay, wax kale aanay maraynin. Waa dad marka noocaasay ahaayeen, laakiin tii maanta waa dhammaatay. Marka horta shirka waxaa loo baajiyey nimankii iyaga ahaa inay wax dhaheen waan saxiixaynaa. Maantaana warku kala cadaanaya insha Allahu tacaala. Sheekadu maantay kala baxaysaa, waxyar baana ka haray haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii taas ay saxiixi waayeen, arrintaa dhinac u dhici weyso, markaasaa baarlamaanka noogu noqonaya. Hadday iyagu markaa warqada laga rabo ay saxiixaanna, dee baarlamaanku wuu isu tegayaa, karoonihii bes baa laga hadlaya. Haddii kalena sharci kalaa lasoo saaraya. Horta arrintu waa arrintaas. Midda labaad, nimankii meeshii waa ku rafaadeen, dhib badan baa ka haysta, iyaga waa isdagaaleen, maxay haytoy, caqabado badan baa jira, iskuma fiicna xataa labadoodii iswatay, because arrimihii qarashku wuu ku badanaya. Nimankan waxbaan laga bixinaya, waxna iyagaa iska bixinaya, wixii loogu talagalay wax ka badan baa ku socda. Qolooyinkan gaaladahi markay dankaa fushanayaan, haa, wixii ay rabaan way ku siinayaan, ilaa dan baa kaa socotoo lagaa fushanaya. Laakiin haddii la arko dantu inay soo xirantay, dee waxaweeye waxba laguguma faa'iideysanayo, waa layska kaa xirxira. Marka horta waxaan jeclaan lahaa anigu, waan Ilaahay ka baryaynaa in dalkan doorasho uu aado, doorashadan inay dhacdo, wax uun inay dhacaan oo doorashadan ay dhacdo. Ilaahay waa ka rajaynaynaa, waana sugaynaa, wayna dhacaysaa insha Allahu tacaala. Dadka marka ku farxaya shisheeya sidan yiri iyo shisheeya amarna duldhigay iyo shisheeya maaragta hadalkiisi la qaatay iyo shisheeya na soo dhex galay, wallaahi waan la yaabaa. Meelay u socdaan ma garanayo, waxay yihiin ma garanayo. Waa dad yaab la waayo, dad aada u yaab la waayo, because shisheeye farxaddiis waxba kuu sheegi mayso walaa. Shisheeye aad ku faraxdo waxba kuu sheegi maayo. Waxaa kaaga muhiimsan oo kaaga muhiimsan adiga oo maaragta qaadata wanaagga, adigoo wadankaaga wanaaggiisa sheegta, adoo dhahda shisheeye wuxuu ii sheegay ma rabo. Laakiin shisheeye inaad ku farxdo, shisheeye ku bootayso, waa nasiib darro, waa arrin aada u xun waay, arrin aada u qaabdaran waay, arrin aada u foolxun waay. Qofkii damiir lehena maba ku dhaqaaqo waxaasoo kaleeto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay arrintan doorashada ah noo fududeeyo oo doorashana geliyo, oo wadanka doorashaan u rabnaayo, doorashadan noo aan u helo baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaalaana. Ogaada, wadankaanu kaa taqaaneen maaha. Dowladdu maanta waa dowlad xorriyadda iyo qabka dadki bartay. Waxa keliya oo maanta la bartay oo 30kii sano inaga dhumay waxay ahayd kalsoonida, waxay ahayd nooda, waxay ahayd anigu waa noolahayda. Taasaa inaga maqnayd, tii bayna bareen. Dowladdan taasay dadka bartay, taasay dadka bartay inayn dhahdo waa noolnahay, adeer, waa noolnahay, inaan qab yeelano. Laakiin weli dad baa haddana raba inay qabli ku noolaadaan, dad baa raba inay rafaad ku noolaadaan, dad baa raba weli inay shisheeye qanciyaan, dad baa raba weli inay shisheeye ku dhex jiro. Shisheeyihii marka Axmed iyo Dani ay raadinayeen way hayaan maanta miraheedii. Karaamo xumada ay ku rideen, rafaadka ay ku jiraan, sida maaragta maalin walba loola hadlo nimankaas, Ilaahay baa og iyo inta ka warhaysa. Ilaahay iyo inta ka warhaysa baa og. Karaamo xumo waay, aad bay karaamo xumo u tahay in dalkaagii lagugu bahdilo. Oo yaa kugu bahdilay? Mida adigu isu dhiibtay, weliba adigu midaa isu dhiibtay, adigu mida aad gacanta isu gelisay, adigu midaad tiri ha ii taliyo. Markuu ku bahdilo, nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay, aad bay nasiib darro u tahay. Waana wax dhaawac weyn u geysatay. Una malayn maayo hadday caqli qabaan inay mar dambe samaynayaan. Kuwa kaloo badan way kuwa ay arkayaan. Taas yaana baray marka inaan qabkaa yeelano, in maaragtay nimankii laysu dhiibayay ay waxba dhaqaajin waayaan. Yaana baray? Dowladda hadda joogtaana bartay. Hore umaana haysan Afkuna waa waxa keliya qofku ku nool yahay. Qiimuhu noloshu waxa weye waa markaa waxna diidi karto, waxna yeeli karto. Noloshaada haddaadan waxna diidi karin, waxna yeeli karin, waxa tahay ma jirto. Waa inuu qofku waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Taasaa wax weyna. Dhimo almiino adoo xorriyad iyo madaxaw kor jiro, adoo madaxaagu dhulka yaallo ha dhimanin. Adoo madaxaagu kor u taagan yahay dhimo. Adoo madaxaagu kor u taagan yahay tii Allah kuu timaado waa lagu qiimeynaa. Laakiin markaad noqoto qof dulliya oo maanta dhan ya shisheeye ku kaabayo, shisheeye luqunta halkaa uga rito, shaqeeye farta wax ugu yeero, keeya kiciyo fariisiiyo, waa karaamo xumo. Aad bay karaamo xumo u tahay, aad bay karaamo xumo u tahay, aad bay karaamo xumo u tahay. Marka insha Allahu tacaala horta shirku saasuu u baaqday, wax fiicanna way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Warqadaas hadday saxiixaanna wax kaloo laga rabo male, wax kaloo looga baahan yahay male, because warqada hadday ku dhiftaan waa dhammaatay, doorashaa la aadaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inuu dalkeena inoo hagaajiyo. Arrintana sidaasay ahayd. Marka saasaad ogaanaysiin. Waa inay salaamayaa. Barnaamijkana sheerka iyo liketa iyo commentiga kala baqaynin. Wixii kaloo soo kordhana waan inla soo socodsiin doonaa. Intaa hadda kama badinayo, hadalkana ma sii badinayo, sababto hadalka badani wax badan buu furfuraa. Inaan sii furfurto ma rabo. Intaasaan inii sheegayay. Waxaana leeyahay dadka weli shisheeye u qayshanayo, war shisheeye shiila duxa ma leh, war shisheeye shiila duxa ma leh, war dalkaaga qof kuu maamuli kara ma leh. Adigaba dalkooda kuma maamusho, adigaba dalkooda wax uma yeeriso, adigaba doorashooyinkaaga iyo afaarahaaga iyo sirtooda iyo ma gasho. Marka adiguna ha u hanqaltaagin qof kaleeto. Adigu wadankaaga dhiso, adigu haddaad wax isu qabto, adigu wax isweydii, adigu isdil isnoolee, taasaa ku khayr badan. Aad baan inii salaamayaa. Wixii soo kordha waa isla wadaagaynaa. Barnaamijyadeena kale wacyigelintana way soconayaan, iyagana waad la soconaysiin. Waa ini salaamayaa. Waxaan leeyahay maalintu haynii wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liktii, sheerkii, subscribe-kana iigu roonaada, commentigana soo qora. Waana ini salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.